Wareedhaha ictiraafka wuu ila fool xumaaday markii shayaadiintii la xidhxidhay, maba arki karaba iyo qoladayna ictiraaftay ee halista ahayd oo koofiyad yartay. Warshow, warshow, ile waxa video callkay naga soo wacayba shaydaan caadiyu ahaaba oo dumiya u aragteen? Dee waa maya. War Dhulbahantow, abtiyaal, innagaas waxa weye cid isugu xignee, maxaa noo qaban weydeen inuu shaydaan waxa weye video call naga soo wacay? Waa fahansaneedeen, maxaa noogu sheegi weydeen? Waxaas raxan weynta maxaa ka qayli siiyey? Jareerta maxaa ku daray? Ummaddii Soomaaliyeed maxaa waxa weeye ay ka wada xanaaqday? Ila shaydaan baan raacnay gebigeyguba.
Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baan weyna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari la, markaasaa maxaan ku rahdaa, janno iyo cadaabtii buu ugu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenahay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray.
Aad baad umaadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Dhallinyaradii Somaliland ayaa qaylo afka furatay. Qaybo ka mid a dhallinyaradu waxay leeyihiin wixiina aqoonsaday kol videoga nagu soo wacay shaydaan ayuuba ahaa. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland maxay ka faa'iiday? Waxa ay ka faa'iiday dad lagu sheegay inay 5 ilaa 6 gaadha hayaan ayaa loo diray Talabiib loo diray. Dadka waxaa lasoo barahayaa tuubooyinka, waxaa weeye sidii dhulka loo geliyo ama ceelasha sidii loo qodqodo, sidii ceelasha loo qodo, adi xogow biyogelinta dadkaa lasoo barhaya. Biyogelintii haddana lasoo barhayay ayay isku qabsadeen, waxayna iskugu qabsadeen Habar Awal iyo Habar Yunis ayaa la iskugu qabsaday. Waxaa lagu diriiray dadkan biyaha intanaan Israa'iil faa'iide ka haynaaye, waxaa weeye Habar Yunis keligeed say meesha ku aadaysaa, wax noogu dara. Gooshu waxay leedahay inaan isdillo oon isku baabiinno ayaan taagana. Sidoo kale wiilka dhallinyarada wuxuu leeyahay wixii lala hadlay shaydaan ayuuba ahaa. Soonkii markii la gaadhay ayuu wixii naga hor imaaday, waaba nacay ayuu leeyahay. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Hagaag, Somaliland maxay ka dhaxashay Israa'iil? Maxay ka faa'iiday? Turkiga iyo Soomaaliya hadda waxay kala faa'iideen, haba la kala faa'iido badnaadeen, waan aragnaa. Masar ilaa Sacuudiga, dowlooyinkan hadda ay dabada la gashay Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud dabada la galay, waxa uu ka faa'iiday waan aragnaa. Nimankan ee koofida xun maxaa laga faa'iiday? Dembi waxaan ahayn, aakharawaa waxaan ahayn, nacaybka muslimiinta waxaan ahayn, kala fogaanshada ay kasii fogaan hayaan dadka Soomaaliyeed waxaan ahayn oo laga faa'iiday inaba ha yaraatee ma jirto. Kow, Ilaahay baana diintiisa ku sheego ballan iyo cahdi toona maleh nimankan. Haddii ay kula ballamaan halkaasay haddana kaga baxayaan. Wax dunida ay xidhiidh fiican ay leeyihiin oo waddanoo isku fiican yihiin ma jiro. Waa kuwa muslimiinta xaaqaya. Marka Somaliland wax faa'iido maanta ay ka heshay ma jiro. Sidoo kale odaygii Cabdiraxmaan Cire ahaa asagana waaba lagu dhegan yahay oo culimada muslimka ayaa ku dhegan oo waxay leeyihiin ninkan gebi ahaanba diinta waaba ka xadhig siibtay ayabay leeyihiin qaybo ka mid a Somaliland. Markaad nimankan aad Isdhex gasheen oo waxaa weeye aad gabdhihii u guuriseen qaybo kamida, oo waxaa weeye aad dhundhunkateen oo aad ku boodeen oo aad qaybo kamida aad u oydeen, waxa faa'iidee ka dambaysaad ka hesheen, resultigeedii soo baxay wuxuu noqday in beelihii ay isku nacaanba, sababtoo ah wax yar oo shaqo ka soo baxay ayay hadda isku haystaanba. Buuq baaba ka taaganba. Odaygii Cirahaaba waxaa weeye lagu colaadiyey oo laleeyahay, oo muxuu keeno faa'iidaa? Waa maxay dhaqaale Israa'iil waxaad ka heshay oo dhan? Maxaad reerkiina ugu koobtay? Ayay hadda reerihii kale leeyihiin. Marka Somaliland faa'iidada Israa'iil ka heshay horta waa intaas, wax kale ma aho. Hagaag, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu oga dhergay Turkiga iyo Khadar iyo Sacuudiga iyo Masar oo kalea la rabay inay nimankan wax u keenaan oo ka helaan. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud shidaal baa la qodahayaa. Soomaali xogow hala wada qaata, shirkadda qodaysa Turkiga baasanta xogow baasantay qaadanaysaa. Hub aad u fara badan ayaa la keenay, taangiyo M60 iyo M48, taangiyo la dhaho oo wax Africa haysata aysan jirin baa loo keenay, oo hadda Shabeellada shalay dhex ordayay oo lee Shabaab baa lagu weeraray. Waxaa la keenay qalabka waxaa weeye lagu hagareeyo waxaa weeye wadamada kale systemkooda, hubka waaweyn markaa isku ririsaan loo dhici karo, lagu hagarayn karo kalaa la keenay. Waxaa la keenay qalabka difaaca ee hawada ee asagana waxaa weeye meel kaste ka gees ka gees Soomaaliya waardee ka qabanaya, ilaa 1000 iyo waxyaalo oo kilomitr wax dhan buu waardee ka qabanhaya. Wixii socduu sheegi, diyaaradda soo gashaa, hubkii soo gala, wax kaste halkaasaa laga daawanhaya. Hub gabceed asagoo ha sheegin, tababar ciidan ha sheegin, waxyaalo fara badan. Barwaaqo Khadar ayaa diyaaradteedu military aad u weyn baa saa u daldalaysa. 7 maalmood buu tegayaa hubkaas. Muqdisho dhanba waxay noqotay hub keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma naqaano, ma afgembi uu rabaa inuu ku qabsado Soomaaliya dhanba? Taangi baad dhahdaa, ma diyaarad baad dhahdaa, ma hebelow baad dhahdaa, ma wax cirkaa dhahdaa, Soomaalida way tageen. Wadamada deriska hadda ayagaa goojadaaba saa uga daadanaysa. Ninka wuxuu kuu galay waxaasoo kale laga rabaaye. Cirooy, Cirooy, maxaad keentay? Binaayad nin wato oo boodboodahaya unbaad noo keentay, oo calanka tawxiidkaana futada ku xidhay, haddana reerihii isku diray, oo hadda biyo dhaamin baa laysku haysta. Biyo dhaamin faa'iidada dhan ee nimankaa laga dhaxlay waa in shan iyo lix qof lasii qaado oo lageeyo halkaasoo biyo dhaamin lasoo baro, sida biyaha loo waxeeyo. Wax kale oo faa'iide ah laga dhaxlay ma jiro. Intiiba haddana laysku haysta lile reerka Cire ayuu meeshaa ku kaxeeyey. Waxaa kale laga dhaxlay waa isku dirka beelaha islaynay ee ismuruginay. Wax kaloo faa'iidaa oo laga dhaxlay haddaba ma jirto. Dadkii waxgaradkahaayoo dhanba waxay leeyihiin, war ummaddii Soomaaliyeed buu ninkan nagu diray, oo ummaddii muslimiinta ahayd buu ninkan nagu diray, oo dadkii oo dhan buu naga hor keenay, go'doon siyaasadeed buu yuuna geliyey. Allaqaadyow, maxaa qoorta u geliyay nimanka? Hadda ilahi waan soo wada miriirsana dhalinyaradii, waa ku wax afkooda ka baxay, waad maqlaysaa. Aad baad mahadsanti.